Axmed Maxamed Deeriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidiyeenada kula hadlayay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maalinnimadii shalay aheyd loo doortay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr. Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kalena madaxweynahaasi cusub u soo jeediyey inuu ilaaliyo xuduudda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Hambalyaa waxaan uga dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland dooratay. Aanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u sheegaynaa inaanu dad walaalaan nahay oo jaaran nahay, oo xadgudubkii uu berigii kii kaa horreeyey uu nagu samayn jiray inaan noola kicin, ee dad walaalo oo jaaro isku soo bohoyooba oo isku hiliya Ilaahay haynaga dhiga baanu leenahay. Nabadgelyada waxaanu leenahay dee ilaali, nin weyn oo miisaan le baad noola eeg tahay. Nabadgelyada iyo walaalnimada ilaali, dad walaalo oo jaara baynu nahay oo isdhalay oo isku maqan baynu nahay. Marka xuduud baynu leenahay, xuduud baa Ingiriiskii inoo kala sameeyey. Xuduudkeenna aniguna ka soo gudbi mayno, ininkuna ka soo gudbina baanu leenahay. Marka dad walaalo oo laba dowladood walaalo oo jaara baynu noqonaynaa oo isku boundary, laakiin dee aan lay diidi karin markaan Garowe imaado, adigana laguma diidi karo halkan. Marka waxaan leeyahay taa aynu oofino, nala oofi baan leenahay, annaku taasun baynu doonaynaa. Mid maalin ka hadlayay Cali Ciise oo hadlayo meesha ka caytamayna, waxaan leeyahay waa nin kuu sheegay, waad garan weyday, damiin baa tahay, oday damiin maa lahaa, waanu helaynaa. Waxa weeyaan Cali Ciise Somaliland buu dhashay, waynu Somaliland yimaadaa, halkaasaanu ka dooranaynaa isagu mucasasa mukaram ah. Laakiin meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, inuu jeclaysta maaha, yidhaaho isku qabiil baanu nahay, isku isir baanu nahay. Halkan waa waddankiisii, kaale baanu leenahay. Odaygaana waxaan leeyahay maalintii la qaylqaylinayay waxaan kuu sheegay waa kaa hal qof buu helay, xitaa kuwii ilmaadeeradii baa ka cararay. Haddii toddobadu siin ciid ma qabnin, waxa kuwaasaaba sii dilayba tagay. Laakiin Ilaahay ummadda ha ka qabta baan leenahay. Waa dadka ninka dagaalkii xamaasadii buuqa waday buu ahaa, isaga qaar kale soo qaylin jiray, odhan jiray Sooliyo Sanaag baan xoreynaa. Waxaan leenahay Cabdi Weligaas, waxaan leenahay casalaama baan leenahay.
Caydarus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.